Muuse Biixi anigaa doortay, waan ku khasaaray, halkaa iga dhig. Faysal Cali Waraabe isagu waxalla wuxuu ka shaqeeyay ma aqaano. Kulmiye ayaan ku tiriyaa xaggiisa. Soo nin Ciida Galaa ma yihi, soo nin Isaaqa ma yihi. Faysal Cali Waraabe aniga Kulmiyuu ii xisaabsan yahay. Waa reer Somalilandow, Wadani baa inoo ballana. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, sanadka haddii Wadani uu xilka qaban waayo oo uu Cira madaxweyne waddanka ka noqon waayo, wa Rabbul Cisa waa kabca ninka ugu horreeya qori intuu qaato oo uu xadka soo istaago xabadda ku soo ridayo qarankiisa la dagaalamaya oo aniga wa Rabbul Cisa waa kabca. Warniya Muuse Bixi sidee doorasho looga baryaa? Sidee madaxweyne doorasho ha dhacdo looga baryaa Muuse Bixi? Ma Ilaahay baa? Muuse Biixi nala tartan sidee looga baryaa? Isma huba miyaa? Ma Muusaa laga baryayaa doorasha ha dhacdo? Oo SNMta markuu ahaana dagaalkuu galo, dagaal kastoo uu ku jiro ku guuldarraysan jiray, oo guutadu raaca ay guuldarraysan jirtay. Ma Muusaad noo baryaysaa? Naclatulla caleyk.
Soo dhawaada horto, salaamullah. Warninkii Qamar Suugaani ahaa, lacala shaydaan ku yaale, Qamar iyo shaydaan baa deg deg badane. Warninkii maxaa helay? Maxay tahay dagaalka uu macnaha kula jira Muuse? Warninkii Muuse iyo isaga maanta banaanka uu iskeenay. Wax badan Muuse fariin waa u diray, wax badan waa uu yidhi waxaa weye waxaan rabaa in qaranka mar walba loo hiiliyo. Haddana maanta waxay taagan tahay in macnaha Muuse shalay isaga inuu doortay. Horta waa sax, waa muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan ka rabaa muwaadin Somaliland oo aan ognahay waxaa weeye inuu jecel yahay qaranka Somaliland iyo reer SNMbo in mar walba macnaha uu garab istaagi jiray. Haddaba laakiinse waa su-aal isweydiin mudane, waa ninkii Qamar ahaa maxaa helay? Maxay tahay waxa ka xanaajiyey carada halkaa gaartay? Ma wuxuu sugi laayahay ani is yiri maadaama ninkii Hargeyso oo macnaha maalmahan hadal ka tagtegay reer Laascaanood iyo raggii uu taageeray reer SSC macnaha uu kasoo gar muuqday, aan ogeyn muuqaaladiiso dhan meel walba lagu baahiyey, ma wuxuu sugi lahaa inuu Hargeyso ku laabtay iyo waxaa weeye mashruuciisa halkiis kasii wato? Maxay tahay sababta looga baryayo Muuse inuu doorasho qabto asagoo failure ah oo meel walba ku guuldareysan jiray, oo ciidamada reer SNM dagaal walba uu geeyo waxaa weeye jabka ay kala kulmi jireen la ogyahay? Waa run horta, hadalkaasi waa xaqiiq in macnaha Muuse uu mar walba ahaan jiray qof failure ah, meel walba uu tagana failure ku noqday. Anigu waxaan ka quustay markuu intuu damcay isagoo waxaa weeye goon isku istaag ah oo xitaa aan waxba qaban karin, aanan maanta haddii la dhan siyaasad xitaa aan meeluu gaaray xitaa aysan jirin, hadduu lugeeyo xitaa waxaa weye lugtiisa aad u malaysa dhulka kasoo dhamaada camal isoo xirxirayo. Markii uu Etoobiya intuu u tegay uu yiri Etoobiya walaalahay ah ee Soomaaliya walaalahay ma aha, dhul useexa yani u seexay muxuu ahaa badda harta aan ogeyn dhib horta jabkii kasoo gaaray. Kadib markaas aan ka quus horta Muuse inuusan dad ahayn oo meel waliba waxaa weeye dadka khasaare ma ogii faa'iide ilaa hadda usoo horkeenin. Waa su-aalaan weydiinaya horta reer Hargeyso. Horta Muuse muxuu kusoo kordhiyay horta reer Somaliland? Muxuuse uu keenay? 7 sano ku dhawaad buu hadda joogaa. Ilaa haddana doorashadii markii yani waxaa weeye in la qabanqaabiy damcana wuxuu ku daba dhumanaya waxay tahay jabkii kasoo gaaray reer SSC ayuu weli wuxuu doonaya uu leeyahay waxaan kasoo kabsanaynaa yani dhibaatooyinkii kasoo gaaray ilaa iyo dagaalkii ay kula jireen, inta waqtigii ay kula jireen, in macnaha sidii Etoobiya waqtiga iska jarta camal waqtigii iska jareen, dib bay u laabtay. Wuxuu leeyahay waqtiga halahaasi waan iska jarna sanadkaas sanad inuu noo ahaa, sanadkan kale yaa inoo balanaha. Horta ninkii Qamar Suugaani ahaa dagaalka uu ku jiro dabcan horta reer Somaliland waxaan u maleeyaa dadka qaar waa la dareensan yihiin oo waa la dareen, laakiinse dad baa haddana kasoo horjoodo. Dadka kasoo horjoodo waa inta Muuse yani waxaa weeye isaga la reerka ah horto haddii runta la sheego, sababtoo ah maanta haddaa fiirisid ree yani SNM aad dhahdid war maxaa doorasho loo qaban layahay, maxaa Muuse haddii laga hadlo dadka afkay u goostaan, waa inta isaga la heybta ah inta macnaha maanta dadka afka goosta. Hortaas waa la ogaada. Horta waa midda kale, ninka horta waa fanaan Soomaaliyeed, waana u hadli karaa shacabka Soomaaliyeedna wuu kamid yahay, afkaartiisana waa uu dhiiban karaa, wuu dhihi karaa maxaa Muuse doorasho looga baryayaa. Yacni xisbiga macnaha Muuse iyo kuwa hadda maanta isaga hoos tagaan oo mar walba talada macnaha isku ceshtaan oo aanan doonaynin in yani waxaa weeye haddii ay noqoto doorasho in la qabto mar walba oo dadkii ay caqliyad ay ka dhacdhicinayaan ah doorashada waxaa weeye waqti hebel baanu qabanqaabinaynaa iyo Waxaa weeye waxaan rabnaa in waqtigaasi saameynta naga soo gaaray, waxaa weeye dagaal hebel iyo meel hebel iyo macnaha mashruucyo ayaan rabaa inaan dhammaystiro iyo waxyaala noocaas oo kale in lagu meermeersiinayo, yani ila meerees heystii ahayd ayaa dabcan horta Muuse uu ku wadaa dadka shacabka reer Somaliland. Haddaba wuxuu noo sheegayaa ninkii Qamar ahaa uu taageersan yahay xisbiga Ciro, uu leeyahay Wadani ayaa inoo balan ah. Yani wuxuu leeyahay xisbiga waxaan ka rabaa Kulmiye ayaa inoo balan ah. Wuxuu leeyahay waxaan aniga waxaan taageersanahay in Ciro macnaha waxaa weeye haddii uu qaban waayo xitaa in aan intaan qorigayga qaato aan dagaalka qofka ugu horeeyo ee dagaal Somaliland hadduu ka dhaco qofkii kasoo horjoosto, xitaa haddii Koonfur Galbeed xitaa ay la dagaalamayaan, xitaa qof kasoo horjoosta inaan aniga ahay aan doonayo in aan dhacsado xaqayga aan ku leeyahay reer Somaliland. Waana mid uu asaga mudan yahay inuu waxaa weeye afkaartiisa kala duwan iyo sida isaga uu ka aaminsan yahay qaranka mar walba inuu u hiiliyana waa wuxuu u leeyahay waajib. Laakiin haddaba waxaan ogahay kuwiina qaarkiin oo halkan iga daawanaya oo indho burbuuran oo yani waxaa weeye Muuse iyo ay ku dhex baktiday, waxaa weeye yani waxaa weye afkaarta kala duwan oo Muuse uu maalin walba macnaha uu dadka uu yani u saleynayo in doorashooyinka macnaha in la qabtay macnaha uu isaga u saleynayo. Waxaan dhihi lahaa war Muuse horta waa siduu Qamar sheego, Muuse ilaahay ma ahan, wuxuu ka mid yahay shacabka reer Somaliland. Shalay wuxuu iska ahaa nin iska shacab ah, dad baa doortay. Maantana intii dooratay ayaa waxay doonaysaa inay isaga u sheegaan in macnaha wuxuu yani maanta uu yani u horseedayo in dhibaato iyo macnaha ay ka imaan doonto ee waxaa weeye iyo shacabka dhexdooda inay macnaha ay yani waxaa weye ay kala go-aan. Waxaan arkayna shalay in macnaha ay ka dhacday Somaliland dhibaato aada u weyn, aan ogeyn dhibaatada ka dhacday xitaa khasaarihii kasoo gaaray dabcan yani waxaa weeye dadka shacabka reer Somaliland, askari inuu waxaa weeye banaanbax la sameynayay inuu waxaa weeye dadka shacabka ahaa inuu xabado ku furay, aan ogeyn xitaa dhaawacyada iyo dhibka kasoo gaaray. Taasi mid lamid ah ayaa haddana waxay dhici doontaa iyadoo yani waxaa weye Muuse dadkii ay banaanbax ku yihiin. Mideeda kalo, shacabka reer Somaliland horta waxaa weeye wax waliba maanta laga sheegi lahaabo iyakiya xitaa in xaqooda loo dirira xitaa ogoleen, sababtoo ah haddaa dhahdid war dhibkanaad ku sugan tihiin, waxaad habboon tihiin in macnaha aad noqotiin dadka reer Muqdisho kale, aad hadashaan, aad yani waxaa weeye afkaartiina aad dhiibataan, aad ka hadashaan yani waxaa weye xaqaad ku leedihiin wadanka markaasi dabcan aad leedihiin, waa wadankeena, waa qarankeena, aad sanad walbana u dabaaldegaysaan calankiisa iyo aad leedihiin qiira jabanta meesha aad la taagantihiin. Mise waxay idinka tahay baraankii baa idinka tahayoo waxaad leedihiin Muuse meel walba uu noo qaadanaya, xitaa hadduu naartu nagu guraayo waan kula gurmaynaa. Horta fanaanka anigu waan ku taageersanahay hadda yani ideaga hadda uu dhiibtay ee ah in macnaha Muuse iyo inta talada hadda isaga la heesabo in lala xisaabtamo oo weliba loo sheego runta in ay tahay in wadanka yani waxaa weeye uu mar walba isbedel uu doonayo, yani qof weliba yani u tartami karo wadankan inuu tartamo, yani qof weliba la isdhihi karana wadanka maanta wuxuu kusoo kordhinayaa yani waxaa weeye yani talooyinka yani asaga Muuse maanta ka fashilmeen inuu xitaa waxaa weeye dadka qaar ay macnaha isdhahaan waa horey yani loo sii qaadi karaa, waa lagu guuleysan karaa xitaa la isdhihi karo. Dabcan horto Qamar wuxuu ka hadlayo waxaa fahmi kartoo keliya inta caqliga u saaxiibka ah iyo inta doonayso in macnaha ay wax fahanto, laakiin intaan doonaynin oo midka hadda aan ogahay markuu arkaba Qamar oo caytamayo cay iska soo qori doono, isagoona macnaha waxaa weeye waxba aanan hubsanin, aanan xitaa isweydiinin su-aal ah maxay tahay Qamar horta mar walba wuxuu uga hadlo in Somaliland isbeddel ay yeelato, ma qarannimada isagay ku weyn tahay mise adiga hadda soo caytamayo ayay qarannimada kugu weyn tahay? Waxaan ku baraarujin lahaa horta in mar waliba qarannimada ay ka weynaato inaad qof shaksi ah aad u taageertid, sidii waxaa weeye isaga in mar walba uu kaala dardaarmay inaad sidaas macnaha waxaa weeye aad dadka xitaa aad qaarkood xitaa u cayid. Muuqaalka ku dheeraaday waa noo like, subscribe ka mid noqo barnaamijka ku xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka midka xiganta ku doon waxaan ku leenahay muuqaalkood saaxiibtaada la wadaagtid ayaa inoo balan ah.